Asalaamu calaykum akhyaar, soo dhawaada muuqaalkan oo koobnaan doona. Maanta waxaan isla fiirin doonaa coins ay muhiim tahay inaad hadda faa'iidada kala baxdo ama isdhaafiso oo iska sii iibiso. Coinska maanta idinla wadaagi doono ugu yaraan afar ka mid ah waa iska wada gaday oo hadda waxba kama hayo, halka mid ka midana 50% aan iska iibiyey. Muuqaalkii kan korreysada ogeedeen waxaan kula wadaagay 10 coin oo ay muhiim tahay in qof kastoo asxaabta ka mid ah uu ku haysto portfoliohiisa. Haddaba maanta shanta coin aan iska iibinayo ee ay tahay qof walba inuu iska iibiyo ama faa'iida uu kala baxo, dabcan qof walba isagaa go'aanka leh. Do your own research. Muuqaalka ma la tala dhaqaale, laakiin aniga coinska aan iska iibiyey iyo kuwa aan ku bedelanayo ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Dabcan saaxiibada qaara waxay aad iisoo weydiinayeen coinska faa'iidada sameeyey ee hadda ay tahay in faa'iida lagala baxo. Community noocaas ahaa aad u badnaa runtii. Marka waxaan fiirin doonaa bal coinskaas hadda ay tahay in la iska iibiyo. Midda kale, mid ogow, hadda waxaan ku jirnaa bull runkii ugu weynay aan sugaynay. 2025-kana waa sanadka ugu muhiimsan suuqa cryptocurrency-ga. Haddaba maadaama ay sidaa tahay oo suuqii oo dhanba haddeertaan xilligii ugu xamaasada badnaa uu ku jiro, waa inaad fahamsan tahay coinska aan iska iibinayo macnaheeda ma ahan in ay yihiin coins xun oo aan sii dhaqaaqi doonin ama meel fiican gaari doonin, laakiin waxaan ku bedelan doonaa coins ka faa'iido badan. Tusaaloo kale, waxaa laga yaabaa inaad dhihi kartid, "Cabdishakuurow, XRP oo hadda joogta $2.5 waxay gaari kartaa $5." Marka ani wax macnaa iguma fadhido in XRP akoonkayga igu jirto oo ay yacni laba jibaar ii dhaqaaqdo, anigoo heli karaa coins kale oo ii dhaqaaqi karaa shan jibaar iyo 10 jibaar. Saaxiibada, marka waa ogtihiin channelka waxaan kaga hadalnaa, haddii aad nagu cusub tahay, ganacsiyada online-ka ah, is-horumarinta iyo farsamooyinka dhaqaale samaynta ee ganacsiyada online-ka ah. Cryptocurrency waa qayb ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn aan ka hadalno, laakiin hadba mowduucyada tradingka ee dadka xiiseynayaan ayaa focus saarnaa. Haddaba marka haddii aad ka mid ah dadka xiiseynayo ee mawaadiicdaas, kusoo dhowo channelka, subscribe saaro, muuqaalkana like noogu qurxiya. Haddii macluumaadka noocan aad daninaysiin, waa soo badin doonaa insha Allah. Like badan haddii muuqaalka la saaro oo dad badan runtii ay xiiseynayaan. Sidoo kalena waxaan ku socnaa 200,000 oo subscribe. Saaxiibada halkana soo gaarsiiyey, runtii abaalkeena ma gudi karno. Thank you very much. Qofka aan bini aadamka mahad celin, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyo. Marka aad aa umahadsantihiin. Narrativeka 2025-ka ugu awooda badan marka ee isha lagu wada haayo ee XRP iyo coins kale waaweyn ay ka faa'iidaysteen waxaa waaye narrativeka loo yaqaano ISO 20022, kaasoo ah communication standard u dhexeeya bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed. Ee altcoinska raaca habkan marka waxay yeelan karaan awood ay ku bedeli karaan nidaamkii loo yaqaanay SWIFT ee hadda ka jira dunida ee gabaabsiga sii ah. SWIFT nidaamkaas hadda waxaa looga sii guurayaa nidaamkan kale la yiraahdo ISO 20022. Kaas ayaa hadda runtii aad loo xiiseynayaa, waana meesha la leeyahay yani bangiyadii traditionalka ahaa iyo xawaaladihii iyo wixii oo dhanba waxay usoo guurayaan nidaamkan la yiraahdo ISO 20022, kaasoo runtii support garaynayo in lacagaha marka la isku diraayo ay noqdaan qiimaha la isku diro mid jaban. Hadda ogtihiin haddii xawaalada iyo bangiya lacag isku diraan, lacag badan goodo, waqti badan ay qaadataa. Laakiin nidaamkan ISO 20022 marka la isticmaalayo, runtii wax kasta waxaa lagu diri karaa lacagihii si dhaqsi ah. Nidaamkiina waa nidaam decentralized ah, yacni technologyga la isticmaalayana waa more secure, more advanced, waana mid aad u fudud runtii. Haddaba marka XRP inaad dul taagnaatid oo tiraahdid XRP 2x ka suga is not important. Waxaa muhiimka waxaa waaye inaad tiraahdid kuwa XRP lamidka ah ee weli dhaqaaqin ee market capkooda yaryahay ee faa'iida badan laga sameyn karo waa kuwe. Waana ujeedka muuqaalka maanta aan saas idinkula wadaaga insha Allah. Haddaba marka coinska number one maanta aan iska iibinayo, maybe waxay kugu noqon kartaa shock, laakiin waxaa ka mid ah XRP. XRP ma sii haysan doono, waa iska sii iibin doonaa. Sababtuna wax kale maahan, lacagta hadda aan ka sameeyey ayaa waxa ay mudan tahay inaan suuqa ku invest gareeyo. Muhiimadda crypto loo joogo waxa waaye inaad lacag ka samaysid. Lacag markaa ka samaysidna, lacagtii inaad la baxdid lama rabo. Lacagtii waxaa la rabaa inaad suuqii ku celisid oo coinskan kuwo kale oo ka faa'iido badan ku invest garayso. Mar walbana ogow, dadka Bitcoin faa'iidada ka sameynayo lacagtooda la soo baxayaan, waxay maalgashanayaan coins kale iyo projecti kale oo faa'iido sameyn karo. Waa sababta loo leeyahay hadda waxaa la joogaa xilligii altcoin season. Yacni inkastoo hadda Bitcoin qof dadka haysta inta badan ay dad aan lacag u baahnayn si ay coins kale usii maalgashadaan, ay u badan yihiin dad maaragtay maalgashadayaal iyo shirkado waaweyn iyo yacni xitaa Bitcoin hadda siday u muuqato waa digital gold, inay xataa mar dambe qiimaheeda si xun u daato oo volatility tirada badneed oo kale inay yaraan doonto u badan tahay, sababtoo ah iyadana waa 21 milyan. Shirkadihii iyo adduunka o dhan kusoo jabay. Dowladihii adduunka waxay ka fikirayaan inay ka dhigtaan digital gold oo ah reserve currency ama lacagta kaydka ay ku ilaashanayaan. Marka iyada lafteeda waxay sii noqonaysaa dahab iyo diamond aan la heli karin, marba haddii laleeyahay half million iyo waxay u socotaa $1 milyan. Marka runtii taas hadeertaan kuma laabanayo, laakiin waxaan rabaa In aan kuu sheego from now on inaad ka fikri kartid inaad iska iibisid XRP. Macnaheeduna ma ahan in haddii hadda adiga aad cryptocurrency bilaabaysid oo aadan waxba ka haysan XRP. XRP ma xumo, way fiican tahay, waxay gaari kartaa ilaa $5, waxay gaari kartaa ilaa iyo ka badan. Laakiin aniga hadafkayga waxay tahay inaan haysto coins kale oo aan ku bedelan karo. Waan kula wadaagi doonaa, adigana do your own research, insha Allah. Hadda waa ujeedaa ISO 20022 coinska ku jira, almost waxa waaye waxaa hadda ugu caansan XRP oo ku jirta yani rankiga kaalin saddexaad. Marar badan waa hadda Bitcoin iyo Ethereum kaliya ka horeeya. Marka loo fiiriyo market cap ahaan, waxay sii cagcaganaysaa $136 bilyan, $2.38 ayay maanta joogtaa. Marar badanna iyadoo 0.3 joogto waa soo aragnay. Mar dhowna $5 ka badan way gaari kartaa. Laakiin dabcan haddeertaan waxaa arki kartaa inay 30 kaalmood lasoo dhaaftay keliya ee kor u dhaqaaqday 300%, 309%. Stellar ama XLM iyadan runtii si fiican u dhaqaaqdo badan ka faa'iidaystay. Marar badanna muuqaaladii aan kaga hadli jiray Stellar waa xisteen ama XLM inaan runtii carab ku adkeyn jiray. 353 iyo iyadan si fiican u dhaqaaqday. Marka hadda aniga almost HBAR iyo XLM iyo XRP saddexdanba waxay ka mid yihiin nidaamkan loo yaqaano ISO 20022, waana iska sii iibinaya sababtoo ah market capkoodana almost waa sii cagcageen. Hadda kan oo kale HBAR wuxuu sii cagcaganaya 11 bilyan, XLM wuxuu sii cagcaganaya 13 bilyan. Markaa saas leeyahana almost 0.4 hadda joogaan, meel hoosaa kasoo raaca runtii. Dadka intooda badan 2022 iyo 2023 soo invest gareeyay suuqana way ogyihiin inay meelo hoose laga soo raacay. Haddaba marka waxaa isweydiin kartaa marka waa kee coinka ugu fiican ee la qaadan karo marka la joogo nidaamka loo yaqaano ISO 20022? Aniga waxaan ku dhihi lahaa Quant. Laakiin Quant caqabada ugu weyn ee leedahay waxa waaye yacni halkii xabaa qaali ah, macnaha halkii token ayaa runtii qaali ah, oo hadda halkii xab wuxuu joogaa $152. Marka $152 marka loo fiiriyo market capkeeda almost waa iska 1.8 billion waaye, 2 bilyan xataa ma dhamo. Laakiin marka loo fiiriyo unit priceka, maadaama uu qaali yahay, taasaa waxay dad badan ka hor istaagaysaa inay ku dhiradaan. Mar haddii unit price uu qaali yahay, dad badan oo a lot investors badan yacni runtii aad uma sii jecla inay invest gareystaan, inkastoo uu yahay coinka coin fiican oo meel fiican gaari karo. Midda kale, all time highgiisii wax badana uga dhiman, halka XLM iyo XRP iyo HBAR all time highgoodii dhammaantood ay soo wada taabteen. Laakiin Quant oo kale wax badan runtii uga laaban. Coinka labaad ee aan isleeyahay isagana waa muhiim waa IOTA. IOTA runtii hadda markaa fiirino, isagana waa coin kale oo ka mid ah ISO 2002 oo runtii aniga aan ilgaara ku hayo, aan weliba lacag badan ku invest gareynayo. Quant oo kale hadda ani waxaan isaga daynaya unit pricekan oo kale ma goyn kari, sababta lacagta aan gelinaya waa dhowr kun. Marka yacni wax tirada aan heli karaa iska yar. Marka hadhow haddii faa'iida xataa sameyso, marka unit price hadduu qaali yahay ani badanaa ma galo, laakiin marketkeeda runtii aad u jaban yahay. Marka IOTA oo kale, IOTA iyada laba cilado waaweyn ay leedahay. Horta bull runkii hore isbuuc dhan ayaa networkeeda hawada ka maqnaa IOTA. Marka caqabadaas horta leedahay. Caqabada labaad ay leedahay waxa waaye development iyo horumarin badan ma aysan sameynin yacni 4-tii sane u dambeysay. Taasna waxay keenaysaa runtii dad badan inay shaki iyo su-aal geliyaan. Hadda markaa fiirin oo kale IOTA all time highgeeda markaa fiiriyo sidoo kale, yacni ilaa waxay soo gaartay $5 dhibic 5.6 ayay gaartay. Haddana maanta waxay joogtaa 0.4. Marka still meel fiican laga geli kara waaye. Xitaa hadday ku gaarto kale $2.5 iyo maaragtay $3 xataa kaa badan, ma fahamte? Xataa haddii gaarto $2 iyo meelahaas iyo $3, okay waaye. Laakiin ilama ahan inay meeshaas gaari karto. Laakiin hadda 0.4 maadaama ay joogto, maadaama narrative-kan uu yahay mid xiise leh, ilaa iyo $1.5 oo kale waa macquul. 3x, 4x, 5x inay kuu sameyso waa macquul, laakiin a little bit risky waaye. Laakiin ana almost risks waa qaadanayaa, adigana do your own research, please. Tokenka kale isagana waxa waaye XDC Network. XDC Network isagana waa fiican yahay, laakiin isaga caqabada haysta waxa waaye kuma jiro marketyo badan lagama heli karo. Waa ujeedaa suuqyada u yaala waxaa kamid ah Bybit, Bitget, KuCoin. Marka almost exchange waaweynaa oo dhan waa ka maqan yahay, sida Binance hadday noqoto, OKX oo kale, Coinbase. Kuwaas haddii la keeno waxaa suurtagala inuu hawada galo, laakiin in suuqyadaas aan laga heli karin laftigiisa waxay ku tahay yacni qiimihiisa hoos u dhigaysaa. Maadaama marka cryptocurrency ay tahay wax mas-uuliyad shakhsiyadeed ah, adigaa lagaa rabaa inaad baaritaan kala samaysid. Marka ana hadda intooda markaa fiiriyo, waxaan qaadan lahaa coinkan la yidhaahdo Algorand, oo runtii ah yacni tokenka ugu macquulsan ee hadda so far markaa fiiriyo criteriadan noqon karo the next XRP. XRP si u qarxday oo kale, coinka ugu macquulsan aan isleeyahay uu qarxi doonaa waa kan loo yaqaano Algorand. Marka Algorand waa fiiri doonaa, inkastoo isaga uu hadda dhaqaaqo 30 maalmood lasoo dhaafay 260%.
Haddana weli uma dhaqaaqin sida HBAR, XLM iyo XRP oo kale. Isagana all time highgiisa weli ma uusan gaarin. Taasna runtii waxay dhiirigelinaysaa dad badan inay maaragtay fursad kasii raadin karaan Algorand. Algorand sidoo kale waxa uu ka mid yahay hadda marka all time highgiisa fiiriyo sidoo kale ilaa $3 ayuu horey u gaaray. Marka haddii xataa $3 uusan gaarin, $2.5 uu ku gaaro, runtii waa meel fiican. XRP oo kale dadka intooda badan markay invest gareynayeen 0.4 iyo 0.5 iyo 6 ay kasoo raaceen, ilaa $2 waa la socdeen. Marka haddii haddeertaan oo kale Algo bull runkan oo kale for the next 6 months, aniga waxay ila tahay inuu gaari karo ilaa iyo $2 iyo wax ka badan. Marka adiga do your own research, laakiin tokenka ugu weyn ee haddeertaan aan leeyahay XRP hala bedelo, yacni 60kiisa daqiiqa waa soo qaatay, yacni second half waxaa keenayaa Algo ama Algorand. Marka adigana do your own research. Tokenada kale aan leeyahay aan iska iibiyo waxaa ka mid ah sidoo kale Sui. Sui iyada horta waa layer one blockchain waaye. Yacni waxaa lagu dul dhisaa coinska ama tokenada smart contractyada lagu dul dhisaa. Marka la fiiriyo, waxay tartan kula jirtaa ama ay competitor la tahay Ethereum iyo Solana. Marka Ethereum iyo Solana markii Sui la fiiriyo, Sui almost waxay kasoo kacday 0.8, waxayna gaartay ilaa iyo $4 iyo wax la jiro. Maadaama halkaas ay soo gaarta, marka Sui aniga intaas ka badan Sui lama sii socon karo. Sui waa the next Solana, yani for the long term, yani mustaqbalka fog oo kale way noqon kartaa meel fiican inay soo gaarto. Laakiin iyada waxa ay iibinayso waxa waaye inay tartan kula jirto Solana, iyadoo kula tartamaysa dhinaca speedka iyo inta transaction ee la fulin karo per second. Taas marka la marka waxaa tartan kula jiro yani another big projects kale oo ay ka mid tahay Avax oo kale, oo iyadana maaragtay runtii ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee narrative-kooda hadda uu kacsan yahay. Marka hadda Sui marka la fiiriyo ee ilaa haddeertaan hypeka ay sameynayso, marka la fiiriyo Twitterka iyo Telegramka iyo meel walbaba dadka siday ula soo qabsanayaan, yani waa ogtihiin Solana maalintii inta meme coin, inta project lagu dul dhisayo ee macnaha trendingka ah waa la socotiin. Marka so far ma dhihi karno yani Sui waxay la tartami kartaa Solana. Horey sidaan oo kale waxaa jiray layer one kale oo isagana maarata runtii tartan fiican sameeyey oo la yidhahdo Aptos. Yani hadda meesha qiimaha uu joogana hadda si waali weli uma dhaqaaqin. Marka la fiirsho hadda market capkana almost wuxuu sii maraya 7 billion, halka Sui ay sii marayso 11 billion. Marka labadaba waxay ka mid yihiin yani competitorada ee hadda suuqa kula tartamayo Solana. Laakiin hadda waxaan leeyahay still waxaa ku jirnaa Solana era, Solana era. Marka waqtigii Solana maadaama lagu jiro, aniga waxaan dhihi lahaa Sui faa'iidada waa kala baxaya, waxaan raadinayaa yani alternative kale. Alternative kale ee marka aan Sui ku bedeshan waxa waaye laba token oo runtii aad u muhiim ah oo aan isleeyahay 2025 waxay sameyn doonaan dhaqaaq inaba aan caadi ahayn. Waxayna kala yihiin Chainlink iyo Avax. Avax oo aan marar badan idiin sheegi jiray hal invest gareeyo iyadoo joogto lacag runtii aad u jaban, iyo Chainlink oo sidoo kale aan marar badan idiin sheegay isagana in maaragtay qiimo fiican runtii uu joogay. Haddeertaan weli zaa'id yacni uma dhaqaaqin, all time highgooda intay jebiyeen meel fiican yani weli ma tegin. Marka waxaa is leeyahay early in 2025 meel fiican ay sii gaari doonaan. Marka Sui lacag fiican oo faa'iidaha ka sameynay, yani $1 iyo waa ilaas ka soo raacnay, ilaa $4 ka sameynay. Marka more than 3x waaye intaas. Marka way nagu filan tahay. Marka adiga haddaad doonto waa kusii jiri kartaa, laakiin aniga in my opinion waxaan dhihi lahaa let me try inaan maaragtay challenge gareeyo inaan mashruucyadaas kale xooga saaro. Marka Chainlink iyo Avax ayaa labadooda midkood xooga saari doonaa. Adigana do your own research, kii labadooda ku qanciyo xooga saar. Laakiin hadda Avax oo kale marka hadda fiiriso oo kale, hadda waxay joogtaa $50. All time highgeediina wuxuu ahaa ilaa iyo waxay gaartay $146. Marka there's no doubt inay gaari doonto, yani shaki kuma jiro inay gaari doonto $150. Marka haddii xataa ay sameyso 3x ama 2x, it's okay. Marka adigana do your own research. Marka Avax oo kale runtii mashruuceeda mashruuc la yareysan kara maahan. Inkastoo marketkeeda uu maaragtay weyn yahay oo 20 bilyan uu marayo, laakiin haddana marka loo fiiriyo yacni sida runtii teamkeeda u shaqeynayaan iyo awoodda ay leedahay, lama dhayalsan karo. Chainlink laftigiisa waxa waaye isaga laftigiisa all time highgiisii wuxuu ahaa ilaa iyo $52, haddana wuxuu joogaa $25. Still macnaha faa'iido fiican uu samayn karaa. Marka waa arkaynaa insha Allah hadduu la yihahdo. Laakiin adiga do your own research. Laakiin Sui aniga marba waxaa ogaataa coinka haddii all time highgiisii uu gaaro, lacagta uu kuu sameeyey runta ay lacag fiican tahay, meel macquulan kasoo raacday. Aniga I don't know there is sabab ah yani usii haysid maadaama meesha aan ganacsi u joogtid. Okay, coinska maanta ugu dambeeya ee aan rabo inaan idinla sheego waxa waaye coinska la yiraahdo gaming coins. Gaming coinska marar badan waan idinkala hadlay, laakiin gaming coinska waxaa ugu muhiimsan saddex coin xilligan la joogo, macnaha trendinga 2025 marka la fiiriyo: Gala iyo Enjin iyo Superverse.
Aniga marka intooda markaa fiirsha, marka waxaan doorbiday inaan xooga saaro Superverse. Superverse waxaan ku sameynayaa, yacni, investment ugu weyn aan ku sameynayo gaming coins. Marka Superverse haddeerta almost wuxuu joogaa ilaa $2, all time highgiisana wuxuu ahaa ilaa 4.7. Marka haddii xataa uu ii gaaro kale $5, it is okay. Yacni marka la fiirsho teamka ka dambeeyo iyo sida mashruuciisa u shaqeynayana iyo marketingka ay sameynayaan iyo sida runtii ay mashruucooda u develop garaynayaan mar walbo, waxaa arkaysaa Superverse inuu yahay yacni token awood badan oo ay tahay runtii in qof walba wax inuu ka haysto. Akhiiri marka waa hubaa muuqaalka in wax una ka faa'iidin insha Allah. Iga hubiya haddii ay xiisinaysa macluumaadka noocan aan idiin soo badiyo inaad muuqaalka like ku taageertiin, sababtaas waxay tusinaysaa muuqaalkan iyo macluumaadkan inaad danaynaysiin. Sidoo kalena saaxiibada waxaa uga mahad celinaa runtii commentiyadooda quruxda badan, dhiirigelintooda. Mar dhowna waxaan rajeynaya the next video annaga usii dhawaanay 200,000 oo subscribe inaan insha Allah isku soo laaban doono. Midda kale, cryptocurrency keliya kama hadlayno. Saaxiibada qaar runtii waxay aad ugu soo eedeeyeen inaa yacni mawaadiicdii kale iyo sheekooyinka kale aan idinla soo wadaagi jiray ee ganacsiyada online-ka aan ka yara mashquulay, laakiin insha Allah more content are coming soon insha Allah. Marka noo dulqaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad amaastiin. Intaanu marka la kulmayno, waa walaalkiin Cabdishakuur odin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.